Walaalayaal, waa kana dhaawacyadoodii, bal fiiri oo la qabtay. Intii dhimatayna waaba dhimatay. Maxaa marka soo waalay? Yaa waxa soo waalay ma fahmin. Walaalayaal, hubkoodiina waa kaas, waa ka hubkoodiina saasaa loola wareegay. Maxaabiistoodiina horaad u aragteen. Marka maxaa dadka soo waalay? Yaa bal nin ilmihiisii meel u joogaan oo wax u barteen, dad kale ilmahooda kusoo duulay. Waxaan ka xumahay dadka ilmahooda u malaynaya inay meel wanaagsan u joogaanoo wax ama u baranayaan iyo been loogu soo sheekeeyo, looga soo kaxaystay ilmahooda, maantana meelay ku sugan yihiin aysan ogeyn. Subxaan Allah. War hoy Muuse Juudaan oo Ilaahay ka baq, dadka ilmihiisa u daa, dadka ilmihiisa u daa Muuse Juudaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaahi waan salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtiin adduunka. Waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado nasuuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasica Ilaahay hana wada siiyo dhammaanteen meel kastoo aad joogtiin. Habeen hadday idin tahay, maalin hadday idin tahay, casar hadday idin tahay, idin wanaagsanaado insha Allah biidni illahi tacaala. Inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo, inta xanuunsan Allah caafiya subxaana watacaala. Wadankeena nabad Allah nooga dhigo. Walaalayaal, maanta waxaan halkan usoo galay ood ujeediin, saad la socotiinba, waxa uu bilaabay Muuse Juudaan, waxa uu bilaabay inuu xaabadii intii hore dabka lagu shubay mehe, intii u hartay inuu haddana dabka ku shubo. Waa isagii baryahan ku maqnaa ciidan aruursi iyo maxaan ku dhahaa, inuu baadiyaha meelaha oo dadkii xoolo dhaqatada ahaa wiilashii intii u hartay uu kasoo aruursado, uu isku dayo inuu dad dhulkooda ama gurigooda uu kusoo duulo ku dhaco. Ilaahay muxuu qadaray marka? Qofka waxaa la yiri uu gardaran yahay weligiis ma guuleysanayo. Yaa waa lala hadlay ninkan Muuse Juudaana iyo inta ka daba naagaysa oo kabaha ka daba sida oon ilmahooduna ku jirin, kuwa dhimanaya, kuwa dhaawacmaya, kuwa cararaya ba-ayo hoogeyda ku haya, kuma jiraan ciyaalkoodii iyo dadkoodii toona. Ayaguna aqli ay isku qabtaan oo u dhahaan: "War maxaan ugu dagaalkana gelinaya? War sababtaan halkaas u tegayna maxay tahay?" Waa ma jirto. Marka Ilaahay hadduu kuu roon yahay, walaalayaal, waxaa dhacday in haddana sidii ilaa waxaa layidhi nin gardaran ma guuleystee. Markuu isku dayay inuu haddana soo hujuumo reer ayaguba sidoodaba ah heegan, heegan bay iskaga jiraan ilaa iyo qarnigii shanaad, ilaa awowgoodii shanaad waxay ku jiraan heegan. Cadowgay waxay ku arkaan ish keliyay ku arkaan, hal dhigna ku maqlaan. Wax kale iyagu dad ma raadsadaan, ma maagaan. Ayaga wixii soo raadsada laakiin guul darro unbuu kala kulmaa. Yaa guul darro ayuu kala kulmaa. Waxaa dhacday marka, haddii Ilaahay ku roon yahay, in haddana waad arkayseen halkaana waa idinkugu soo gudbiyey in saas loo qabqabtay, haddana saas loo qabqabtay, dhaawacoodii, dhimashadoodii waad arkaysaan, hubkoodii iyo dabaabaad intii u hartay baabuurtii waad arkayseen. Yah macnaha dadku waa inay fakeraan, waa inay fakeraan oo dhahaan: "Horta maxaad ku dhimanaysaa? Ninkan aniga geynaya meesha dab dagaalka, aawa ilmihiisi?" Ya wiil buu waa soo diro, waa qowda maqashay, waxnaha u qaba, habeenkiina uu ka saartay. Ya aawa ilmihiisi? Aawa kuwa adeerado, kuwii la dhashay aawa? Kuwii dadkiisa iyo qabiilkiisa aawa? Hal halba ayuu hogay oo uu ku qarinaya beentiisa iyo ceebtiisa unbaa ku jira. Ayagiina waa kuwaas, saasaa loo gelaya. Marka anugu waxaan dhihi lahaa, yaa hadda ka hor ayaa waxaa la oran jiray: "War Muusow, war nadaa, war xabadda nagadaa, war masaajidka ha dumin, war iskoolka ka daa, war dadka ha qaxin, war magaaladan madigu malihi waad ogtahay, war Ilaahay waa ogyahay, adinkuna waa adduunkuna waa ogyahay inayna halkaan lahayn, war kastag, war nadaa, war Ilaahay ka baq." La ebhinayay. Markuu diiday baa waxaa la yiri, horaa loo yiri: "Nabsi soo dadanaa nafta duuli okaa Rabbi deeqi dhuwa." Nabsigiibaa qabsadoo ilaan qof aada dulmi ku wado nabsi baa ku helaya. Ilaahay muxuu qadar inuu kabihii afka ku qaataan, inay qaarkood dhumaan oo bahladu cunaan, qaarkood meedadkood meelaha laga soo aruuriyo, qaybkood ayagoo nafba ku jiro, nafi ku jirin lasoo aruuriyo, qaarkood la qaqabtay, qaarkood.
Ilaa haddana qaarkood dhakhtarada ay ku jiraan oo lagu daaweynayo oo lagu dabiibayo, kuwii kalena xaqooda iyo xaquuqda bini-aadmiga la ilaalinayo iyo xaquuqda ay leeyihiin maxaabiista dumarka, caruurta, intaba waxay leeyihiin xaquuq bay leeyihiin. Xaquuqdaana dadkana waa dad islaam ah oo kuma xadgudbayaan. Laakiin adigu garan maayo, waayo haddaad xaquuq garanaysiin markii horeba madfac masaajid iyo iskuul iyo dugsi qur-aan iyo isbitaal kumaada soo tuurteen, gabdhaha umulaha ah ee guryaha ku jira kumaada soo tuurteen, odayaasha masaakiinta kuma soo tuurteen, dadka maada qaxiseen. Waad ismahadisay 33 sanaad istiri, waa lagaa sii jeeday, warna daa baa lagaa laayay, laakiin adaa ummadda isku soo jeedisay. Maantana waxaan u malaynayaa waa intii kugu dambeysay. Wallaahi bilaahi tallaahi, labada lugood cirbahoodaa kaa soo jeeda haddaada meel fariisan. Anigu shalay ku aniga ha iimaada sheegin, yaan ha dhihinina. Intiin waad ifiirsatiin, waan ogahay. Inta TikTokayga maalin walba iiga soo hanjibto oo isoo cayda waan ogahay. Kuwaan dariskana halkaana jiiq ima dhiga, ima fiirin karaan xitaa ya, because kuwaasi waa kuwa ayagaba la dulmayo oo maxaan ku dhahaa buuraha gelayay oo ilaa hadda dadkoodii la leeyahay maxaa ahayto way soo noqdeenoo dadkoodiiba lasoo heshiiyeen. Waa been, waxay lasoo heshiiyeen male, dulmigiibaa weli lagu wadaa, wayna ogyihiin. Afba waxay hadda igu tiri mid kamidi, "Nawaaley, anigu dagaal weligay kuguma soo socon, hadda ka horna waa iisoo geliya iyadoo itiri waan kuu imaanaya, waxay iigu socotana ma garanayo." Laakiin hadda ka bacdi bay ii sheegtay sababta oo naag masiirsan bay ahayd oo ninkii baa naag ka guursado, waa kaas. Laakiin anigu Ilaahay wuxuu iga dhigay gabadhaan aad u jeediin, Ilaahay mooye aadana aan ka baqaa wallahi nuusa jirin, oo bilaahi oo tollaahi intaa haddii lay goynayana diyaar baanu ahay inaan sharafteyda iyo dadnimadeeda aan difaacdo. Anigu waxaan ka hadlaa xaqa. Ayagaba haddii la dulmayo, markii la dulmayo buuraha lagu aruurinayay waataan ka hadlayay. Gadaal u fiiriya videoyadayda aan lahaa dadkaas dabkaa lagu shubayaa, xaqii bay garteenoo waa kuwa halkaa ka baxay. Ciidamadii kuwii lagu qabtay dagaalka waa tii la gudbiyo layiri, ay dhaheen anagu halkaas ma ku noqonayne, hana la gudbiyo. Ya marka Muuse Juudaan cidduu kusoo guuro shaqadeen ma ahan. Anigu cid kastoo la dulminayo halkaasaan u taagana, aniga iyo inta ila midkaa waa la ogyahay. Dulmiga hala joojiyo, laakiin lagama yeelayo inaad haddana reeraha islaameed masaakiinta ilmahoodii aada xaabada kusoo shubta haddana. War hoy, ka joog, war ka baxa. Hadda inta idii hartay, hadda intii yareeduu soo diray, haddana waa taas hobiyo hidooda lagu qaaday. Qalasyadaana anigu meelaan geeya ma garanayo, saasay u taagan yihiino. Dee waxay is leeyihiin hadday ayagu nabadii diideen, anagu maxaa nabad ku rabna ku falayna? Ya hadday diideen anigu ma doonan, laakiin wixiina soo doonta naarahan ka waraabinay. Dadkan ma fayooba, dadkan waxay u baahan yihiin waxa la yiraahdo psychiatrist oo maskaxa dadka oo mental capacity-ga u baahan, dadka mentalka maskaxiyan wax ka yahay. Waa in dadkaas sidoodoo kale dhakhaatiir loo keena oo dhakhaatiirtaas ay la hadasho oo la dhegeystaa bal waxa ay rabaan, bal waxa haya in la dhegeysto. Ya dadkan waxay u baahan yihiin psychiatrist oo weliba sanad iyo 2 sano iyo waxaasa dadka la siiya, laakiin ilaa forever mid ah in la siiyo weyaan. Psychiatristayaal caalamiya in loo keeno weyaan dadkan, waayo ma fayooba maskaxiyanu, ma fayooba. Bal qof aan waxba haysan oo hubkiisii la furtay oo ciidankiisii la furtay. Marka ilmaada reer, waxaan idin leeyahay khayr baa idiin rajeynayaa. Haddaad igu cusub tihiin, like-tii, subscribe-ka, baalaha iiga rifa, weliba baalaha iiga rifa. Haddaa hore iila joogteena waad ku mahadsantihiin walaalayaal, waan idinku faanaa. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba ha idin jeclaato, hana idin soo booqato malaa'igtu. Like-ta dhag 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 siyool, baalaha igaga rifa, ha baalaha igaga rifa. Marka waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.